Sheekh Cali Alfaarxiya.
Farxiyo.
Farxiyo.
Haa.
Niyo hashaas nimka arkayo, geedii baa iska fooqsatay.
Haa.
Maxay leedahay hashaas?
Dee hashaasi waxay daaqaysaa, geed bay daaqaysaa.
Wallaahi.
Wallahi.
Oo meel reerka lahayn qabsanay.
May, anaa la meesha.
Adaa la miyaa?
Haa.
Marka waad u sadaqadaysa.
Aa, dee niyo aska waa masaakiin ma.
Waa masaakiin lillahi.
Haa.
Halkaynu joognaan waxa weeye Cali Sheekh.
Haa.
Maasha Allah.
Cali.
Sheekh Cali Alfaarxiyo.
Haa, Farxiyo iyaan joognaa.
Marka xaafadani waa xaafadaha ugu quruxda badan le Boorama miya?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Marka gurigani waa guri ijaara mise waa waxa weeye waa mulkiile? Iminka gurigan kale imisa laga kareynay?
$600.
$600.
Haa.
Bishii?
Bishii, ah.
Marka imse qol buu ka kooban yahayna?
Lix qol.
Lix qol.
Haa.
Midkiiba waa 100.
Haa.
Maasha Allah. Xaafadahana way aad bay u dhismayaan.
Aad bay u dhismayaan.
Dadka ugu badan ee kiraystaa?
Qurbo joog iyo Haa.
Qurba joog iyo qolqol joogba. Jabuuti.
Jabuuti iyo kuwa Mareykan.
Iyo Maraykan ka yimaada.
Ah.
Hargeysa.
Hargeysa.
Waxaba.
Haa.
Maasha Allah.
Ya.
Haye walaal.
Magacaad?
Magacayga waxaa la yidhaha Egas Hargeysa.
Eh.
Ana Hargeysa ka yimi.
Ana.
Markaa guryaha la kireeyo ayay raadinaydey.
Aye.
Adiga Etoobiyaad ka timi?
Maasha Allah. Etoobiyaan ka yimid.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Magaca adigana?
Bukhaari Maxamed Xuseen baa la yidhahdaa.
Haye Bukhaari walaal.
Haye, haye.
Aad baad u mahadsan.
Haye saaxiib.
Maasha Allah. Xaafadda waa la degan yahay hadda?
Waa la degan yahay, ah.
Haa, haye walaal.
Haye saaxiib.
Bukhaari waa ninkaa inoo sheegay gurigaana 600 baa lagu kareeyay buuri. Qurba joog iyo qulquljoog iyo kuwa Maraykanka ka yimaada iyo kuwa yaa meelo badan soo maraba. War Egas Hargeysa waxay timi Egas Borama. Haddii aad garanaysid xaafadan, wallahi inaan waxba ka garanaynin. Nin baa wuxuu igu buurtaa kor. Waxyaalaha buurta energy aan ku koraba ma haye, halkaa ka daawada. Ilay buur la koraa yaa way adkaanaysaa. So xaafado aad iyo aad u shidanba weeye, xaafado green ah masofit. Marka bal waxaan sii tusayaa galadii Boorama, gaar ahaan xaafadda Xaaji Cali miyuu yiri mise Sheekh Cali. Adigu almuhiim xaafadan baan isoo kala barayaa, bal ila sii daawada. Kaayarna gebigiisa waxaan iskaga dhigayaa dadka qasho sidii kiraa TikTok oo kale narinaya. Aryahay saaxiib, iska waran? Ma fiicantay? Xaafadda magaceed saaxiib? Xaafadan.
Xaafadee?
Xaafadan joogno.
Eh.
Magaceed?
Xaafadan.
Xaafadahan oo dhan de magaceed?
Faaraxyo.
Faarxiyo.
Ha.
Maasha Allah, Faaraxiyo ayaan joogaa. Ilaa shimbirahaasa iska eriyanaya. Marka waxa weeye, ha, waxa weeye Faarxiyo, waa egas Faarxiyo. Dad garanaysid eriyadan weeye. Marka waxaa ila eegtaan xaafadahan maxaa iska bedelay iyo eriyadan. Waa ex Borama. Ma ex Borama maaha, waa xaafadaha ugu shidan baan u malaynayaa dee. Xaafadana aad bay Hargeysa iskugu seegayeen, weliba Hargeysa qaar ka qurux badan baba ka dhisan wallaahi. Environmentka wax la siistaan jirin moogta. Geedkana waa geed quraca. Halkan waxaa la dhahaa Magan Goljanno. Warya Goljanno waxaa ku oga Hargeysa Goljanno. Maantana waxaan soo aragnay hee Borama. Ya salaam, ya salaam. It's my first time baby asxaabay aan imaado Sheekh Xasan Magan Road, Abu Hureyre School. Garanaya garanaya halkan, laakiin xero yar baa ku jirto. Cawse biyo ku nool iyo bartaa ku jirta. Khayr, waxaan arkay baan maanta idiin sheegaya because anuu si fiican kala garamayo. Halkaana Xasan Magan Road baa ku qoran niyo, laakiin meeshan xerooyin badanna way ku yaalaan. Weliba xero marka ku leeyahay waxa weeye xero lo bay u badan yihiin. So waa magaaladii Boorama iyo xaafadda Faaraxiyow. Ilaahay baa og magaca, xitaa waa magaca halaaga. Marka yes, maanta waxaan idin marayaa waxa weeye Faaraxiyow. Dhulkuna waa dhul cagaaran oo green ah. Xaafad kastaba waxaad arkaysaan inay xaafaduhu issoo kordhayaan oo soo badanayaan. Xaafado aad u qurux badan baba halka ka arkaya si eriyadaas way wada dhismeen. Dhankan waxaa tegaysaa buurta, gaa kalena halka ka imanay in the middle of nowhere. Waryaahay, Saxaabiyi waran, ma fiican tahay? Seelay kaalay. Iska beenayaaba ninkaas. Xaafadan isla weydiisida dee ma jirto. Ew Mercedes waxaan ku uri tabaalada yaalla waa egas egas Mercedes. Gaadiidka aan hore idinku warramay oo ah gaadiidka ku badan ee reer Boorama isticmaalaan waa maxay? Dharsan u waran goormaa kugu dambeysay oo cadceedda lagu qalajiyo? Ya waad ilowday badii. Waayo ku tuur walaal baad tiraa sooma ku tuur. Iska waran, iska waran. Yuhuudeed halkan xitaa dharkii waxaa la sameeyaa, waxaa la sameynayaa, waxaa lagu qalajiyaa cadceedda. Weli saasuu ay jiilaal ku tahay baa laygu yidhi. Roobkii weli si fiican iskuma soo gaarin. Dadan doonaya inaan ka baxa waa waddada, laakiin asxaabta bal aan idin sii tuso 5 daqiiqo aan idin ugu sii daro extra time iyo magaaladii Borama, weliba xaafadda hee, xaafadda maxaa la idhaha? Faaraxiyow. Ninkaasna ma wareysana. Asalaamu calaykum. Ow ila hadli maaya iskeyga iga baqayay moogta war. Almuhim, halkana waa kaalin shidaal Arraxma Safat alqur'aan, xifd alqur'aan ya I don't know, ma garanayo. Marka ereyadana waa ereyadaas. Marna waxaynu raaci doonaa halkaa iyo waxaan tegi doonaa suuqii, suuqiyaan odhantay, baska sii raaci doonaa magaaladii Boorama. Si fiican baa idiin sii daawadsiiyey. So ereyadaasaan kusii baxayna. Walaa sama fiicni xaq wallaahi niyow. Waxaan magaalada Boorama soo kala berayay asxaabta. Meeshan maxaa la yidhahdaa in joogna? Faaraxiyow Sheekh Cali he alla ilaa maanta wax kale aan ku sheekeynayay Sheekh Cali Jawhar. Markaa waa idinka xaafadii Sheekh Cali Jawhar idin soo baray egas Boorama garanaysa soo maa? Waan gartay. How wallaahi billaah may ku soo reedeen kuwa yaryar baa soo riiday. Waryaa Sheekh Jawhar baa laygu uri. Adigu sheekhuun dee muhiimadda Cali Jiyow iyo kala garan maaye amba idin kala garamayna guulaysta maqli jirta caynkii oo kale. Laakiin guryo wallahi aad iyo aad Boorama waxay yaa aad bay u dhismaysaa. San filayay may noqon. Guriga imka 2015 kaa la dhisay, 2015 kaa la dhisay. So halkan baska ka raacayay baan iyagana weydiinaya. Alla ii qabta kuwa yaryar, alla kuwa yaryar ii qabo. Alle saaxiib heedhe, iska warrama. Macaanaa sidaa saaxiibo? Fariid ma iibisaan? Imise la siinaya caanaha? Wallaahi alla saaxiibo, roob baa soo daayay kowdhe. Meel aan saaxiib ka gala ma garanayo, maxaan sameeyaa?
Halkaa guryaankeennaa ka kale.
Guryo saaxiib kaale meel i geeya walaala, xaafadayda waa ka soo lumaye. Wallaahi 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 miskooya saaxiib, maxaa iigu qoslaysaa? Anagu iminka annagana roobkaasaan ka baqaynaa nagu soo daayey. Maya roobkaas markuu soo do'o meelaan ka galo ma haysto. Jingada reerkii lahaa soo naga saari maayaan. Kee? Ani waxaan doonayaa caanaha in iska qaato, iskaga dhigo. Imse caanaha la siinayaa?
3000.
Wallaahi hee.
8000, 8000, 8000.
Wallaahi.
Wallahi sideed.
Ma lo'ba?
Maya, waa lo weeyaan.
Lo'ba.
Waa lo.
Tan magaceed, tan magaceed dee saaxiib ii jawaab, magaceed tan.
Waa arka arka.
Orgac baa.
Ha.
Masaajidkan bay kusii tukanayaan. Baska xageen ka raacaya baskii?
Halkee? Miyaanu dhinacan inaga xigin? Wallaahi. Haa. Saa baska halkaasa laga raacayaa. Hee, toos baan u socdaa. Haye. Midig baan u beedhaya. Haye, waa mahadsantahay saaxib. Waryahay, meel allaale iyo meelaan ku socdaba waa taa lay tilmaamay kowdhe. Baskii baan korayaa. Already roob weyn baa soo socda, so waa in roobka already hadduu bilowmo meel allaale iyo meelaad kaga gabatanaad haysan waa dhib. So I'm traveling today, halkii baan ku noqonaya. Waxaan idin leeyahay haddaad halkan soo gaadheen, Tommy, subscribe, like and share, kuna xidhnow my YouTube channel. Waa jawigii, waa magaaladii Boorama oo rooban ilaa riyihii wallahi madaxa taagay. Markaasaydu arkaysaa. Tommy, subscribe and like and share, kuna xidhnow YouTube channelkayga. Samo salam.